Qisadan uu rasuulkeenu kaga waramay calayhi salaatu wassalaam saddexda nin ee reer Bani Israa'iil ah oo uu Ilaahay doonay inuu imtixaano oo uu kala saaro. Midkood wuxuu qabay xanuunka baraska, midna wuxuu qabay xanuun tima la'aan ah, midna wuu indhala'aa, faqrina waa u weheliyey saddexdaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala malag uu u soo diray oo qof bani aadama isu soo ekaysiiyey. Markaasuu u yimid kii baraska qabo, wuxuu ku yimid: "Wax lagu siiya maxaa u jecesha?" Markaasuu yidhi: "Waxaan u jeclahay midab qurxoon iyo maqaar qurxoon oo xanuunkani uu iga baxo, dadku igu qurunsanayo oo la iga yaqyaqsanayo inuu iga bo'o baan u jeclahay." "Xoolaha maxaad u jeceshahay?" buu yidhi. Geel hal 10 bilood maraysa, yacni riman 10 bilood ah ayuu siiyey, wuxuuna yidhi: "Ilaahay ha kuu barakeeyo." Kii alla uxiirka ahaa buu u yimid, wuxuu ku yidhi: "Wax lagu siiya maxaad u jeceshahay?" Wuxuu yidhi: "Timo wanaagsan baan u jeclahayoo xanuunkaan la igu nacay uu iga baxo." Kii hore wuu masaxay, dushuu ka masaxay, xanuunkii waa iskaga tegey. Kanna wuu masaxay, timihii bug bay u soo dheheen. Wuxuu yidhi: "Haddaba maal maxaad u jeceshahay?" Wuxuu yidhi: "Waxaan u jeclahay lo." Isagana sac riman buu siiyey. "Ilaahay ha kuu barakeey," buu yidhi. Indhoolihii buu u yimidoo: "Wax lagu siiya maxaad u jeceshahay?" "In Ilaahay indhahayga ii soo celiyaan u jeclahay oo aan dadka ku arko." Markaasuu isagana ka masaxay oo Ilaahay indhihii u furay. "Xoola maxaa u jeceshahay?" Ari. Ri riman, neef riman ayuu siiyey, wuxuuna yidhi: "Ilaahay ha ku barakeeyo." Intaas ayay qisada qaybtii hore ku dhammaatay, oo nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ninkan Ilaahay tog geela ayuu uga dhigay hashii, kanna tog lo ah, kanna tog ari ah. Wixii farahay ka bateen Ilaahay baa barakeeyey. Dabadeed iyagoo xoolahaas faraha badan haysta ayuu malagii ku soo noqday. Wuxuu ka soo bilaabay barasqabihii uu awal ka bilaabay. Wuxuu ku yidhi: "Nin yahow, waxaan ahay addoon socdaal ah." Weliba wuxuu ugu yimi muuqaalkii iyo habkii uu u ekaa ninkani markuu jiranaa oo uu baraska qabay uu isugu soo ekaysiiyey. Wuxuu ku yidhi: "Nin miskiin ah oo waddooyinkii ka go'een, socdaalkii aan ku jiray go'doon ah baan ahay, wax meel aan wax ku gaaro Ilaahay mooyaane, kadibna adiga safarka aan ku sii wato ma hayste eh, waxaan wax kugu weydiisanayaa Allihii ku siiyey midabka qurxoon iyo maqaarka qurxoon iyo xoolaha." Waa arrimihii markii hore ay ka wada hadleen. "Ilaaha intaa isugu kaa daray baan wax kugu weydiisanayaa inaad isiisid tulud, neef geela yacni, oo aan safarkaygan ku meel gaaro." Wuxuu ugu jawaabay: "Xuquuqda xoolahan lagu leeyahay way tiro badan tahay, dad badan baa wax ka raba oo xaq ku leh, yacni marka ku siin maayo weeye, fayl baa loogu jiraaye, adigu meelahaagaa ka daydayo." Malagiibaa hadalkii ku noqday, wuxuu ku yidhi: "Niyahow, inaan ku garanayaad mooddaa, miyaadan baras qabin oo dadku kugu nicin, aadan faqiir ahayn oo Ilaahay xoola ku siin?" Suu yidhi: "Maye eh, anigu maalkan ka ab Baan ka dhaxlay. Waa xoolihii malagani sababta ugu ahaa. Buu yidhi, Kacab Kacab baan ka soo dhaxlay. Malagii wuxuu ugu jawaabay, haddaad been sheegaysid, Ilaahay sidii aad ahayd ha kugu celiyo, ama Ilaahay sidii ahayd buu kugu celinaya. Dabadeed Alla xiirkiibuu u yimidoo sidiibuu ugu yimid. Asna wuxuu ku yidhi intuu kan ku yidhi oo kale, inuu neef lo'ah siiyo oo uu ku meel gaaro. Asna jawaabtii baras la bixiyey oo kalu bixiyey. Markaasuu ku yidhi, haddaad been sheegaysid, Ilaahay sidii aad ahayd buu kugu celinaya. Wuuna iskaga tegay. Dabadeed indhoolihii ayuu asna u yimi. Wuxuu yidhi, nin miskiin oo socdaal ah oo go'doonsan baan ahay, oo yacni saadkii iyo sahaydii ka go'day, waxaan ku meel gaara ma heli karo Ilaahay mooyaane, kadibna adiga ee Ilaahii aragga kuu soo celiyey baa waxaan kugu weydiisanayaa inaad isiisid neef ariyo aan ku meel gaaro safarka iyo socdaalka aan ku jiro. Marka wuxuu yidhi, anigu nin indhala baan ahaa, Ilaahay baa araggii ii soo celiyey, ee xoolaha waxaad doontid ka qaado, wixii aad doontidna iskaga tag. Ilaahay baan ku dhaartay inaanan maanta kugu dhibayn wax aad Ilaahay dartii u qaadanaysid, kugu ciriirimayo, kugu dhibi mayo. Malagii markaas u jawaabo, wuxuu ku yidhi, xoolahaaga hayso. Isagu neef buu weydiista, laakiin in alla intaad doontid ka qaaduu yidhi. Wuxuu yidhi, xoolahaaga hayso, waa la idan imtixaanay, adiga Ilaahay baa raalli kaa noqday, labadii nin oo saaxiibada ahaana Ilaahay baa u carooday subxaanahu wa tacaala. Qisadan ee qisooyinka nabigeenna laga wariyey bay ka mid tahay calayhi salaatu wasalaam oo qiimaha badan. Qisooyinkuna Qur-aanka waxaa Ilaahay uu inoogu sheegaa ama nabigu axaadiista inoogu sheegaa in aynu ku waansanno oo ku cibro qaadanno oo qisooyinka dadka wanaagsan iyo acmaasha wanaagsan ahaa aan kaga dayanno, wixii xumaa oo qisooyinka ay wariyeen iyo dadkii xumaana aynu ka digtoonaano, iska ilaalino. Qisaduna waxay ka mid tahay wasaa'ilka dadka lagu tarbiyeeyo oo lagu dhiso oo lagu hormariyo. Marka qisadan macaani fara badan bay xambaarsan tahay oo dhinacyo badan ina ka hormarinaysa. Ta kale, Ilaahay dadka inuu imtixaano. Xadiiska bilowgiisa waxaa ku jirtay, fa araada Allahu an yabtaliyahum. Ilaahay baa wuxuu doonay inuu imtixaano islaamnimada iyo Alla kabaqa iyo diinta ay dadkani sheeganayaan, inta ay qodan tahay, inta ay daacad ka tahay, inta ay dhab ka tahay. Fiicnaantan kore oo muuqata ama afka laga sheeganayo in dadka la imtixaano oo la kala saaro ayuu Alla doonaya subxaana wa tacala. Si uu yidhi, liyamiiza Allahu alkhabiifa min altayib, si uu Ilaahay ka xun uga sooco kuwa wanaagsan oo aan la isugu dhex jirin oo la isugu qasnaan. Marka sunno sunanka ilaahiga ah ka mida weeye dadka in la imtixaano oo la kala saaro. Waxaa la ysku kala saarayaa dhib keliya ma aha, dhib iyo dheef, shar iyo khayrba, sida Qur-aanka Ilaahay ku sheegay, wanabluukum bishari waalkhayri fitna. Haddii wanaag lagugu imtixaano, sida hadda nimankan caafimaadka ee xoolaha la siiyey oo kale, shukri baa lagaa doonayaa. Haddii dhibaato iyo mashaqo lagu geliyana, sabar baa lagaa doonayaa. Arrinta kalena waxa weeye khatarta ay leedahay nicmada Ilaahay in lagu kufriyo oo keenaysa nicmadii in lagaa qaado oo ay kaa zuusho haddii lagu kufriyo, iyo cadaab oo Ilaahay ballan qaaday subxaanahu wa tacaala. Fadliga iyo faa'iidada shukrigu uu leeyahayna, sida Ilaahay Qur-aanka ku sheegay.
Qisadana ka faa'iidaysanayna ninkii shaakirka ahaa dhoolaha ahaana waynu aragnay, nimankii nicmada ku kufriyey oo labada nin ahaana waynu aragnay. Xadiis munaasab ku ah inaan meeshan ku xusna baa jiro oo uu nebigu yiri, xadiiska Xasan buu ku sheegay Sheekh Alalbani, uu nebigu yidhi calayhi salaatu wassalaam: Ilaahay wuxuu leeyahay qowmam ama rag uu ku gaar yeelay nicmooyin si ay addoommada ugu anfacaan. Ilaahay nicmooyinkaasuu ku sugayaa oo u daynaya oo ay haysanayaan inta ay nicmada bixinayaan oo dadkii mudnaa ay u gudbinayaan oo siinayaan. Marka ay diidaanna, Ilaahay nicmada wuu ka siibaya oo wuu ka qaadaya, wuxuuna u wareejinayaa cid kale, Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka macnaha qisadani ay inoo faa'iidaysay ayuu xadiidkani xoojinayaa. Nicmadan inaad nicmadu kuma koobna maal keliya, waxay noqon kartaa cilmi, waxay noqon kartaa caqli, waxay noqon kartaa xoog, waxay noqon kartaa xirfad iyo xeelad iyo takhasus kale oo adduunyo, waxay noqon kartaa madaxnimo, waxay noqon kartaa weji, waxay noqon kartaa maal. Meelo badan bay nicmadu gashaa. Marka qof walba meelaha Ilaahay nicmada iyo awoodda uu ka siiyey ayaa laga doonayaa inuu diinta iyo ummadda ku anfaco oo isaguna uu janno ku raadsado. Oo waa idinka og jannadu inay albaabo badan leedahay, albaab walbana acmaal gaara lagu galo. Qof walbana Ilaahay dadka acmaasha qayb buu u sahlay oo u furay. Ninbaa salaad ku gelin, ninbaa janno ku gelin, ninbaa soom ku gelin, ninbaa waxbixin ku gelaya, ninbaa cilmi faafin ku gelaya, ninbaa cadaalad uu ummadda u sameeyo madax ugu noqday ku gelaya. Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa ninba meel buu xooggiisa geliyey oo uu khayrka uga furay. Marka nin walba nicmada Ilaahay siiyey isaguna inuu ku intifaaco, diinta iyo ummaddana uu ku anfaco baa laga doonaya. Marka inta ay nicmadaas bixinayaan, Ilaahay wuu u daynayaa, wuu u daa'iminayaa, way haysanayaan. Maalinta ay diidaanna, Ilaahay wuu ka qaadayaa oo cid kale uu u wareejinaya. Qur-aankuna macnaha waa tilmaamay markuu dadka ku amray in ay wax bixiyaan: haa antum haaulaa'i tudcawna litunfiquu fii sabiili illah, faminkum man yabkhalu waman yabkhal fainamaa yabkhalu can nafsih wallahu alghaniyu waantum alfuqaraa. Muxuu ku xijiyey? Wain tatawallow yastabdil qowman hayrakum uma laa yakunuu amhaalakum. Maalkii maalinta adiga Ilaahay kuu dhiibay meeshii uu ku habboonaa markaa ku bixin weydid, cid kale u dhiibayaa oo meeshii ku bixisa. Ujeeddadaasaa laga leeyahay nicmada in lagu kibro oo lagu faano oo dhaqan dadka ku badan weeye bani aadamka, waana imtixaankii la mariyey oo nicmada lagu imtixaanay oo ay ku dhaceen. Muxuu yidhi Qaaruun? Innamaa uutiituhu calaa cilmin cindii. Maalkan cilmi aan leeyahay laigu siiyey, idinku maa heshaa weeye mogta, aniga ayaa waxaan waa fadli Ilaahay. Ilaahay qofku doonuu siiyaa, qofku doonana waa ku celinayaa. Fadligii Ilaahay ayuu leeyahay, anaa cilmigayga ku keensaday. Nimankanna maxay leeyihiin? Innamaa wariftuhu kaabiran can kaabir, kaab kaab baan ka soo dhaxlay. Waa xoolihii maalinkii dhaweyd la siiyey. Marka duqyaanka iyo kibirka iyo faanka iyo buura isisaarka, marka Ilaahay nicmo ku siiyo, ama maal ha noqoto, ama madaxnimo ha noqoto, ama cilmi ha noqoto, ama wax kale oo ummadda wax u tari lahaa Ilaahay kuu dhiibo oo la rabay inaad ku shukrisidoo ka faa'iidaysid, haddaad u isticmaashid batar iyo kibir iyo duqyaan iyo faan aad u isticmaashid, adiga ayaa islu gooyey. Ninkana waad aragteen suu nicmadii ugu shukriyey, Ilaahay ugu qiray fadliga uu siiyey oo aragga uu soo celiyey iyo inuu xoolihiisa dar Ilaahay u bixinayo oo aanu ku diidayn baahi muslimku ay u qabaan. Arrinta kale waxaa weeye in la isku booriyo waxbixinta iyo in la isaga diga bakhiilnimada, cirib xumada bakhiilnimada iyo cirib wanaagga deeqsinimada. Xoolaha xuquuq badan baa lagu leeyahay.
Dee qofkan musaafirka ah oo miskiinka ah xuquuqda meesha lagu leeyahay ka mid tahay, xataa inay been tahay ka sokow, xataa hadday runtiistoo xuquuq lagu leeyahay, dee dadka xuquuqda ku leh bay dadkani ka mid yihiin. Qisadan marka waxaynu u baahannahay innaga haddaan Soomaali nahay, waxaa aada inoo ku badan dayrada. Dayradu waa nooc kufri ah oo kufru nicam ah. Rabbigan soo ma oran: "Waid ta'adana rabbukum lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid"? Nicmadan Ilaahay marka lagu shukriyo, in Ilaahay kuu xifdiyo oo kuu daa'imiyo iyo inuu kuu siyaadiyaba way kaaga dhalanaysaa. Haddaad dafirtid sida nimankan oo ku kufridid ama Qaaruun oo kalena, nicmadii waana lagaa qaadayaa. Cadaabtuna in lagaa qaado keliya ma noqonaysee, dhib kalena way kuu dheeraanaysaa oo ama adduun iyo aakhira labadaba noqon karta. Marka innaga dhaqan ahaan shukrigii la ina ka rabay oo qalbiga nicmada Ilaahay inaan ka ictiraafna ah oo afka ka qiranna ah oo aynu si ficil ah oo camal ah, shukri ah oo meesha Ilaahay doonaya aan nicmada u isticmaalna ah baa la inaga doonayaa. Nicmadana waa la inoo xafidayaa, waana laynoo siyaadinaya. Laakiin nooca aynu u badannahay oo ah dayrada, oo wixii Ilaahay ku siiya aanay kuu muuqana, waxyaabaha yaryar oo kaa dhiman qalbigaagii iyo ishaadii ay raacayso, ama dad aad adigu wax badan dheer tahay oo waxyaabo yar ku dheer aad eegaysid, arrintaasi ma fiicna, khayrna laguma helo, Ilaahayna lagama ashtakoodo, lagama eed sheegto. Waxa uu ku siiyey ku shukri, wuu kuu xafidin, wuu kuu siyaadin. Wixii kaa maqanna ka bari, wuu ku siinayaa, dadaalna samey. Marka waxaan rajaynaynaa in qisooyinka aada looga faa'iidaysta, ama Qur-aanka ha ku yimaadeen ama xadiiska ha ku yimaadeen, reerka iyo ilmaha in looga sheekeeyo, gaar ahaan waqtiyada reerku wada joogo oo kale, fawaa'idda iyo tarbawiga ee ku jirta loo dusiyo ilmaha iyo reerka, Ilaahay nicmadiisa reerka la tuso, Ilaahay waxa uu ina siiyey, waxa uu inoo galay, caafimaadka, cilmiga, xoolaha, nabadgelyada, ehelka iyo qaraabada, waxaan faraxa badan oo aan haysano. Mid walboo nicmo aan haysano dad bay ka maqan tahay. Marka aynu shukrino, adduunyada waxa ka dhacay waa u jeednaae, waxayna ka dhimana Ilaahay aan ka barino.